Inta lagu guda jiro bisha barakeysan ee Ramadaan, muslimiinta ku nool dunida ayaa ah kuwa sooman, waxaana markaasi ka xaniban oo ay ka sooman yihiin cunnada, cabitaanka iyo wax kasta oo burin kara soonkooda. Haddaba sidee qofka sooman jirkiisu uu u saameeyaa Ramadaanka?
Jirka qofka sooman Ramadaanku wuxuu u saameynayaa siyaabo badan, sida aynu soo sheegno oo kale, inuu maaragtay weight losska sababo, inuu maaragtay difaaciisa sare u qaado, inuu ka hortago xanuunada maaragtay chronicska, inuu maaragtay qofka stresska uu ka dejiyo, xaaladaha nafsiga oo dhan uu ka dejiyo.
Si guud, qof kasta ayaa lagula taliyaa inuu qaato cunooyin caafimaad qaba, si gaara bishan Ramadaan, si qofka sooman uu u helo tamar ku filan. Haddaba qofka sooman diet ma geli karaa? Sidee ayuuse diet u geli karaa?
Xilliga soonka ani waxaaba aaminsanahay waa xilliga ugu fiican qofka uu xagga dietka uu cuntada iska sixi karo. Badanaa ardayda maalmaha caadiga ah way la raftaan dietka inay saxaan. Waxaa caqabadaha ka hor imaanayana waxaa waaye xilliga maalmaha kale maqaayadihii furan, casuumaad iyo ballanqaad iyo waxaasaa tiro badan. Xilliga Ramadaanka marka waa xilliga ugu fiican qofka uu waqti fiican helayo, uu u focus gareyni karo dietkiisa. Qof ma jirto ku ballami maqaayad kugu ballaminaya. Haddii xataa adiga laftirkaa naftaada ee kaa tusto qadka adoo ku jirtada, waxaa aragtay cuntaa kaa soo horbaxday, intaa wacatid ma dalbani kartid. Soo maalmaha Ramadaankan waxaa aaminsanahay iyo maalmaha qofka uu sooman yahay waa xilliga ugu fiican oo qofka uu naftiisa ku edbini karo oo dietkiisa iyo cuntadiisa uu iska sixi karo.
Isku dheelitirka cunnada ayaa ah habdhaqan loogu talagalay xilli kasta in dadku ay markaasi la yimaadaan. Haddaba sidee ayuu qofku isku dheelitiri karaa?
Xilliga Ramadaanka horta caadiyan anaka dietka oo ardayda ah u sameeyo laba waqti aa la cunaa. So waxay la mid tahay camal in oo awalba Ramadaan aa ku jirnay, in awalba soomi jirnay camal aa ku jirnay. Ardayda waxaa dhihi jiray labada waqti aa la cunayaa, labada waqti inta u dhexaysana qofka waxaa la rabaa inuu biyo ama kafee wax yaroo energy siinayo inuu cabo oo waxba uusa cunin. Labada waqti marka aa la rabaa qofka inuu kusoo koobo wixii cuntooyin uu cunayo oo uu isku dheeli tiro. Cunto markii la dheeli tirinayana, saddexda oo macronutrients ugu muhiimsan waa carbohydrates iyo proteins iyo fats. Saddexdaasaa laga rabaa qofka inuu isku dheeli tiriyo.
Maxay yihiin dhibaatooyinka caafimaad ee ugu badan ee ka dhalan karta qofka aan cunin cuno ku filan oo aan isku dheelitirnayn nafaqa ahaan?
Horta soonku dadka badankooda waxa weye dhibaato kuma hayo, laakiinse dadka xaaladaha qaar leh soontu dhibaato way u keeni kartaa haddayna cunadooda iyo daawooyinkay qaadanayseen. Tusaale ahaan oo kale, dadka type 1 diabetiga ama severe type 2 diabetiga, dadka qofkaas oo kale ama qofkii qaadanayay daawooyinka insulinta, haddii uu qofkii ama xaddigii insulinta iska badiyo ama cuno ku habboon oo ku filan aanu qaadan, waxay keeni kartaa inuu hypoglycemic noqdo, xaalad inaga galo oo xaalad adag qofkii ku timaado.
Waa kuwee cunooyinka ku habboon xilliga saxuurta iyo afurka?
Suxuur iyo afur waayo xilliga labada waqti la kala cunaayo. Waxaa ka bilaabaynaa suxuur, cuntooyinka suxuurta la cunaayo. Nabiga sal slam wuxuu dhahay hala suxuurto, suxuurtana barakaa ku jirta. Laakiin Nabiga sal slam ma noo sheegin cuntooyinka la cunaayo, waxaas hala cuno mana dhihin. Sababta jirtana waxaa waaye badanaa dadka markay soo kacaan subaxii wax ma cuni karaan inta badan. Anaa ka mid ah dadkaas, arday badan oo ardayda ka mid ah waa ogahay subaxii qofka markuu soo kaco waa ku adag tahay inuu wax cuno. Afurka Nabi sal wuxuu dhahay timir ha lagu bilaabo. Waa qofka markuu maanta oo dhan soonnaa waxay ku fiican yihiin cuntooyin oo xoogaa sonkor yar leh inuu qofka ku bilaabo si uu insulinkiisa uu u kaco oo qofkii uu nashaad uu u helo. Suxuurta markaa usoo laabano, sababta uu Nabi sal slam ooga tagay oo dhahay yaan yacni hala cuno hala suxuurto, laakiin cunto cayiman nooma sheegin, si qofka uu free u noqdo, uu choice u lahaado oo wuxuu rabo uu cuni karo. Anigana sida ila fudud oo ardaydana badanaa la fudud waxaa waaye qofka inuu wax cabo, oo hadday noqoto wax mushaari camal oo fudud uu qofka uu cabi karo oo caloosha is culays ku ahayn.
Ugu dambeyn, maxay tahay cunooyinku ay tahay inuu iska ilaaliyo qofka sooman?
Waxaa haddaba dhibaataa in maanta o dhan adigoo soomanaa oo maanta o dhan calorie fiican soo gubay oo xaaladaada caafimaad soo hagaajiyey aada cunto cunooyin aan u wanaagsanayn caafimaadkaaga jirka, sida tusaale ahaan oo kale aada sonkor badan iska cunto, macmacaanka o dhan aada cunto, maxaa la dhahaa, raashinkii macaan aada cunto.
Cabitaankii sooraha aad cunto, saliid cadayda aad isticmaasho, waxaasoo dhani waxay keeni karaan xaalad caafimaad oo aan kuu wanaagsanayn. Wixii aad soo gubtayna cagsigeed waxay kugu sababi karaan dhibaato caafimaad.
Haddaba daawade, ma ka mid tahay shakhsiyaadka sameeya diet inta lagu guda jiro bishan barakeysan ee Ramadaan? Maxayse ahayd tallaabooyinkii ugu habboonaa ee aad qaaday? Qaybta hoose ee commentiga nagula wadaag aragtidaada.
Moobeelkaaga ka daawo ciyaaro iyo filimaan adigoo adeegsanaya abka Daawo TV. Fadlan la xiriir lambarka WhatsApp-ka ee shaashadda kaaga muuqda.